Sanatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta halkan oo ah xarunta aqalka sare waxa ay ku yeesheen kulanka shanaad kalfadhiga toddobaad. Kulanka maanta ayaa sanataradu waxa ay kaga doodeen akhrinta labaad hindisa sharciyeedka barakacayaasha iyo sii wadista ka doodista doorka aqalka sare ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Kulankan ayaa waxaa shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Senatar Cali Shacbaan, waxaana ugu horeyn guddiga arrimaha gudaha ee golaha aqalka sare uu horgeeyey warbixinta ku aadan hindisa sharciyeedka barakacayaasha oo akhrinta labaad maanta sanataradu ay marsiiyeen.
Aragtinimo ka leeyahay arrimaha barakacayaasha iyo qaxoontiga, because muddo dheer baan kasoo shaqaynayay. Waxaa la isweydiiyey yaa barakaca ah. Barakaca waxaa ah qof wadankiisa gudihiisa ay xaalado la soo dirisay ay ka kaxeeyaan meeshuu deganaa oo meel kale ay geeyaan.
Intaasi kadib golahu waxa ay sii gudagaleen ka doodista ka tala bixinta doorka aqalka sare ee maamul goboleedyada dalka, iyada oo doodo kulul ay isku dhaafsadeen halka.
Sanad uu walaalkeen Senator Ilyas uu ku xiran yahay xabsi guri magaalada Kismaayo, midkood oo halka inta soo istaagay ka hadlay xorriyaddiisa inuu dubi helo oo xasaanadiisa la ilaaliyo oo karaamada aqalkan bay qayb ka ahaan lahayde loo doodo kuma jiro senataradii halkan ka hadlay.
Qofka awoogu ahaa hadda dhexlaya. Anigu waxaan qabaa Soomaali saan ma ku wada joogaysa, Xamarna saan caasimad kuma ahaanaysa. Waa in la aqbalaa Xamar inay noqoto meel dadka ka dhexaysa. Aad iyo aad.
Taabaan anugu intaa baan soo kacay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Mudane guddoomiye, Senator Muuse Suudi.
Yaasha labada aqal is arkaan subaxi shir isugu imaada nala yidhaahaan weligayna ku dhex jiraynaa oo aan 8 sano kusoo dhex jirnay. 8 sana aqalka sare samaysan yahay, guddigaasna waa la diiday ilaa bilowgii. Anu waa la socdaa in la suubiyo waa la diiday. Waxaa diida oo kasoo horjeedana oo shaqadaas haysto inay waxuu ahay meel cidlaa ku hayaan rabana waa labada shir guddoone labada aqal. Marka waxaan soo jeedinaa maanta in la ansixiyo oo gacanta loo taago guddigaas wadajirkaa in maanta wixii ka dambaysa la suubiyo. Aad iyo aad aad u mahadsantihi.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.